بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 19aad ee Suurat Almujaadila. Rabbi wuxuu yidhi: istaxwada, waxaa qabsaday, calayhim, calaa quluubihim, qalbiyadoodii waxaa qabsaday, ashaytaanu, shaydaankii, fa ansaahum, markaasuu halmaansiiyey, dikra Allaahi, Ilaahay xusuustiisii. Ulaa'ika, kuwaas sifaadkaaluhu ee shaydaanku uu maskaxda ka qabsaday, xisbu shaytaan, shaydaanka xisbigiisii weeye, gurubkii shaydaanku uu gaarka u qaatay weeye. Alaa inna xisba ashaytaani, shaydaanka xisbigiisa, hum alkhaasiruuna, kuwa iyagu khasaaray ah. Ina aladiina, kuwa, yuxaadduuna Allaha, Ilaahay diinkiisa la collaytamee khilaafa, iyo wa rasuulahu, rasuulka Alleh, ulaa'ika, kuwaasu, fil adalliina, kuwa aadka u dulloobay yay ku jiraan. Kataba Allaahu, Ilaah baa qoray oo u qoray inay raynhayaan iyo nasri ambiyadiisa iyo atbaacda. Wuxuuna Rabbi yidhi: la aglibanna, waan qaalib noqon oon qaalib noqon, ana anigu iyo wa rusulii, rusushayda, aniyo rusushayda yaa qaalib noqonayno, bimacnaa ka raynhayna, calaa ghayrina, waxaan annaga ahayn oo ka raynayna. Ina Allaha, Allah, qawiyun, waa mid awood badan, casiizun khaalibun calaa gayrihi, cid walbana ka reeya, khaalib ah, casiiz khaalib, isagaa cid walba ka reeya, cid ka reyn kartaan aysan jirin. Istaxwada calayhim ashaytaan. Kelimadan istaxwada macnaha ay tilmaamaysaayu waa macno kolkaad kelimada ereyga inaad dib ugu yar noqotaad garanaysaa. Istixwaad waxaa weeye alistiilaa'u waalghalab, shayga oo la qabsado oo laga qaalib noqdo oo sidii la doono loogu tasarufaa la yidhaah. Istifcaal oo min xaada xawdan ka yimid waaye, idaa axaata shay-an wa sarafahu kayfa yuriid, markuu shayga intuu dhinac walba uga yimaado awooddiisa uu shaygu soo galo, suu doono ugu tasarufo, markaasaa la yidhaha istaxwada calayhi. Waxaana la leeyahay sida qaalibka ah looma isticmaalo ilaa lilcaaqil, qolka shay aan axadka caqliga leh marka laga qaalib noqdo. Laa yuqaalu istaxwada ilaa fi istilaa'i alcaaqil, axadka caqliga leh kolka laga qaalib noqdo oo yacni sidii la doono laga yeelo oo inta laga reeyo la qabsado, kolkaasaa la yidhaha istaxwada calayhi. Marka magaaladii baa la qabsaday, dalkii baa la qabsaday, xukunkii baa la qabsaday, istixwaada marka istaxwada ama istawla baa loo isticmaalaa. Maxaa yeelay kolkaad shay axad caqli la qabsato, inaad maamusho oo aad awoodda aad yani awooddaadaas uu soo galay aad ku hayso, waxay kaaga baahan tahay wasaa'il alistiilaa, inaad haysato wasiilooyin fara badan bay u baahan tahay. Laakiin xoolaha haddaad qabsatay waa xoolo khalas, waa saad qabsatay. Dad haddaad qabsatay, laakiin bar labaad bay kaa fakanayaan. Saa darteed ba kelimadan macnaha weyn bay fadhidaa. Istiilaa marka waa sidaa. Qofka al axwadiy qofka la yidhaaho, qofka alaxwadi la yidhaaho waxaa weye alqaahiru lilumuuri asacba, Qofka yani arrimaha aadka u adag, yani awoodda u leh inuu qabto, yaa la yidhi axwadi weeye. Saas darteed Caaisha, Allah ka raadi noqdee, waxay tidhi: "Kaana Cumaru axwadiyan nasiija waxdihi." Cumar wuxuu ahaa axwadi noociisa keligii ku ah oon isagoo kale la arag. Bimacnaa waxay ka wadaa wuxuu ugu tasarufi jiray ashyaada ad adag si aan khayrkii ugu tasarufaynin. Yani oo yani qof wuxuu caqli badan oo arrimaha culus ee adag isagu yani ka qaalib noqdo oo yani u maamula sida ugu maslaxada badan, awoodna u leh inuu anaa qabto oo qabsado, awoodda u leh. Axwadii buu ahaa bay tiri. Meesha marka haddaba ujeeddadu waa maxay? Shaydaankiibaa qabsaday kuwa iyaga. Marka waxaa jira waxa la yidhaaho istiwaadu tasawur. Qofka tasawurkiisa ashyaada sida uu u arka markaad adigu ka qabsato maskaxdiisa, intaad qabsato waxaad adigu tidhaah oo dhan uu qaadanayo, waxaa ka dhalanaysa waxaad amarto oo dhanna in uu sameeyo. Mar haddii uu rumaynaya wax walba ood u sheegto, wax walba ood amartana wuu samaynaya. Ilaa wax alla waxaad adigu u sawirto oo dhan buu sax u arkaa. Khalad weeye haddaad tidhaa, khalad buu aaminsan yahay. Sax weeye haddaad tidhaa, sax buu aaminsan yahay. Tasawurkaagii mar tasawurkiisii ashyaada uu qiimayn lahaa hadduu adiga kaaga dambeeyo, marka dambana afcaashiisii iyo wuxuu aqwaashiisii iyo suluugiisii iyo qaab noolaaladkiisa oo dhan marka gacantaada soo gelaya. Marka shaydaanku wuxuu qabsaday maskaxdoodii oo tasawuraadkoodoo dhan baa tasyiina shaydaan. Shaydaanku wuxuu u qurxiyo bay ka dambeeyaan. Shaydaanka yaa u ilaah meeshuu inaga inoo joogo, ilaa wuxuu ilaah inaga reebo, wuxuu inaga qofka muminka yani tasawuraadkiisa ilaah buu ka qaataa istiqbaax iyo istixsaan. Waxaanaa xun, wixii ilaahay uu yidhi baa xun. Waxaanaa fiican, wixii ilaahay uu ayaa fiican. Yani markaasa waxaan ka qaadanaynaa markaan aamino Rabbi iyo rasuulkiisa, wixii layna amro iyo wixii laynaga reebaba inaan si fudud u qaadan. Maxaa yeele waan aaminay. Iyaguna shaydaan bay aamineen. Marka waa cabadata shaydaan weeye. Dikriga ilaahay buu halmaansiiyey oo meesha ilaahay ka raaci lahaayeen shaydaan tasyiinkiisii bay ka raaceen. Kuwaasi waa shaydaanka xisbigiisii weeye, gargaarihoodii, gargaarihii shaydaanka weeye, gruubkiisii weeye, isagay u shaqeeyaan. Iyagaana khasaaray buu Rabbi yidhi subxaanahu wa taala. Hum alkhaasiruun, subxaana Allah, hum alkhaasiruun. Yani damiirkaas damiir fasliga xasri buu ku faaidinaya. Iyagunbaa khasaaray. Mushkiladoodu waa mushkilad mid walbo dhan ka weyn. Kuwa Allah iyo rasuulkiisa muxaadaadka ku sameeya. Muxaadada waan soo qaadanay suuradda awalkeeda, aayaddii shanaad baynu ku soo qaadanay macnaha laga wado. Munaafiqiinta iyo kuwa hore gaaladii caadiga ahayd gaalnimada muujisaa laga hadlayay, haddana munaafiqiintii gaalnimadooda qarsanaysay yaa laga wadaa. Muxaadiguna waxaynu soo nidhi axadku marka laba dhinac markay laba kala taagan yihiin, yani laba dhinac markay laba qof kala taagan yihiin oo mid walba uu yani uusan ka kale u soo liicaynin, yaa la yidhaha xaadaahu. Macnaha qof waliba mowqif buu qaadanaya, jaanib buu taagan yahay, kii kaleeta yani uma soo liicayo. Marka Ilaah bay subxaanahu wa tacaala khilaafsan yihiin oo ay la dagaalsan yihiin. Marka kelimada yuxaaduuna Allah laba macno oo isla socotaynu ku fasirnay: yucaaduuna Allaha wa yukhaalifuuna. Ilaah bay la coleytamayaan diinkiisa, lana ay khilaafayaan, oo mucaadaadkii bay ka dhalanaysaa iyo rasuulkiisaba. Kuwaas waxaa la yidhi Ilaah iyo rasuulkiisa, diinka Alle iyo rasuulka Alle iyo awliyada Ilaahay la dagaalama ee khilaafsan sharciga Alle, fil adalliin. Adalliinkaas waa jamcu adal, midka aadka u dulliga badan baa la jamciyey. Marka kuwa aadka u dulliga badan ee yani magacood ba'ay ee dullaysan ee Ilaahay subxana wa taala qaabkiisa ku dullaysan yay ku jiraan, oo meel walba oo adal ka jiro iyagaa ku dhex jira. Yani tasawar meel walba oo yani cid aad u dullaysana ku jirto, iyagaa waxay ka yihiin hormuud ka yihiin fil adalliin. Rabbi subxaana wuxuu yidhi: "Kataba Allaahu la aglibanna ana wa rusuli." Katabadan macnaha waxaa laga wadaa qadara wa xakama wa qadaa. Ilaah baa subxana wa taala isagaa qadaray oo xukumay, looxul maxfuudka kusii qoray inuu ay qaalib noqon hayaan Allah iyo rasushiisa iyo mu'miniinta. Kataba Allaahu la aglibanna ana wa rusuli. Aniga iyo Ilah wuxuu qoray, kataba Allaahu wixii uu qoray baa maqanay. Wuxuu qabay alghalabata lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin, in ay qaalib noqon hayaan cizada iyagu leeyihiin Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, inay iyagu qalabada iyo cizada leeyihiin buu Rabbi ku qoray subxaanahu wa tacaala, looxul maxfuudkiisa ku qoray. Isagaa sidaa qoray subxaanahu wa tacaala. La aqlibanna Wuxuuna yidhi: "La aglibanna ana wa rusuli." Wuxuu qoray waa ka aniga iyo rusushayda yaa qaalib noqonayna oo mar walba reynayna. Aayadan sabab nuzuulkeeda waxaa lagu sheegay in kolkuu Ilaahay subxaana mu'miniinta u furay Jaziira Alcarabiya, mu'miniinta waxay yidhaheen waqtigii nabiga: "Waxaan rajaynaynaa, innaa lanarjuu an yaftaxa Allahu lana Farisa wa Ruum." Ilaahay inuu Faris iyo Ruum, labadii dowlad waaweyn markaa jiray, inuu noo furaan rajaynaynaa. Markaasay munaafiqiinta yidhaheen: "Atadunnuuna Ruuma wa Farisa ka bacdi alqura alatii taqallabtum calayha?" Ma waxaad Faris iyo Ruum waxaad u malaynhaysaan tuulooyinkan Carbeed ee aad qabsateen oo kaleeto? Balle waa sidaa maaha, waa dad badan oo awood badan, ha u malaynina maha. Markaasuu Rabbi subxaana Ilaah baabaa looxul maxfuudka ku sii qoray qadaa wa xakam in uu yani sidan ku qoray, sidii ku qoray waa ka: "La aglibanna ana wa rusuli." Aniga rusushayda yaa raynayna. Rususha qaar baa jihaadba la amrinba, oo rusul jihaadka la amray way ma badnaynba. Marka kuwii aan jihaadka la amrinna xujada iyo burhaanta yay ku raynayaan, kuwii jihaadka la amrayna bilxujati wasayf labadaba way ku raynayaan, oo caaqibatu lilmuttaqiin. Ambiyada cidda raadana ambiyadu bay xugun yihiinoo Ilaah subxaanahu wa tacaala diinkiisu wuu gargaaray, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Aayaddu waxay lamaano tahay aayaddii aan ku soo marnay suurata Ghaafir: "Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad." Yani waxaan u gargaaraynaa rusushannada iyo kuwa mu'miniinta adduunyada iyo maalinta qiyaamada. Iyo aayaddii suurat Saafaada: "Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun." Kelimadanadu waxay u horraysoon sii qorannayba oo qoran oo sajilan addoonnadanamada mursaliinta ah inay iyagu ay kuwa loo gargaaraya yihiin, ciidamadanaduna ay kuwa qaalibka noqonaya yihiin. Marka nasriga Alla waa diyaaray, innagu inaan mudanno oo aan dariiqii ugu mudan lahaa soo marno unbaa Ilaahay subxana isagaa ballan qaaday wey: "Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin." Laakiin mu'miniintu inay nasriga Alle mutaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xaqiisii ku toosaan unbaa nasriga ka jirta, iyagii nasrigii u dhaxaysa. Laakiin mushkilad waxa weye adoo caasi ahoo aan Ilaahaba subxaanahu wa tacaala ateecaynin, nasrigiisa seed ku mudan haysa? Istaxwada waxaa qabsaday calayhim calaa quluubihim qalbiyadooda ashaydaanu shaydaankii, fa ansaahum markaasuu halmaansiiyey dikrallaahi ilaah dikrigiisii iyo xusuustiisii. Ulaa'ika kuwaa sifaadkaaluhu xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisii iyo ansaartiisii weeye. Alaa in xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisuna, hum alkhaasiruuna, iyagaa khasaaray. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha, Ilaah la colaytama diinkiisa oo khilaafa, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa la colaytama oo khilaafa, ulaa'ika kuwaasu fil adalliina, kuwa aadka loo duleeye dullaysan yay ku jiraan. Fil adalliina. Kataba Allaahu, Allaa qoray, alghalabata waalcizata, yani inay qaalib noqonayaan iyo cizada, lilaahi walirasuulihi. Wuxuuna yidhi: "La aglibanna", waan qaalib noqon oo waan qaalib noqon, ana aniga iyo wa rusuli, rusushayda waanu qaalib noqonayaa, waanu qaalib noqonayna, annagaa raynayna. Ina Allaha Alle qawiyun, waa mid awood badan oo awooduu ku reeyo, cid walba kaga reeyuu leeyahay. Casiizun khaalibun, sifaadkiisa waxaa ka mid a reeye, midka isagu reeye weeye, cid walba ka reeyo, ka awooda badan oo ka guulaysta. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.